Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galabnimadii Axadda gaaray magaalada Jabuuti, halkaas oo uu ku joogi doono booqasho 24 saacadood ah. Safarkan ayaa qayb ka ah socdaal uu ku marayo dalalka ciidamadoodu ka tirsan yihiin howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS, iyaga oo diiradda saaraya wadahadalla ku saabsan qorshaha kala guurka ciidamada ATMIS. Xasan Sheekh ayaa kulan gaar ah la yeelan doona dhiggiisa Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele si ay uga wada hadlaan howlgalka ciidamada Afrika ee ATMIS. Jabuuti ayaa ka mid ah wadamada codsaday inay qayb ka noqdaan ciidanka cusub ee la qorsheynayo ee AUSSOM. Sidoo kale labada madaxweyne ayaa ka wada hadli doona iskaashiga labada dal ee amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha gobolka, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Jabuuti. Booqashadan shaqo ee Jabuuti, Madaxweyne Xasan waxaa ku weheliya wafdi uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur. Ciidamada Jabuuti waxay qayb ka noqdeen howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM sanadkii 2011, iyaga oo ku sugan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Jabuuti waxay sii waday ka qaybgalka howlgalka markii loo bedelay ATMIS bishii Abriil 2022, waxaana lagu qiyaasaa inay Soomaaliya ka joogaan ku dhowaad 1000 askari, kuwaas oo door muhiim ah ka qaata sugidda amniga iyo xasilinta gobolka.